95% dhibaatada Soomaaliya ka dhacday waxay ku dhacday shacabka magaalada Muqdisho. Shacabkaas waxay la kulmeen qaraxyo, waxay la kulmeen colaad, waxay la kulmeen waxyaabo xaddhaaf ah oo aysan qaadi karin, oo ay ka mid yihiin canshuuraha dowladda. Waxay la kulmeen waxbarashadoodii iyo nidaamyadoodii isticmaalka magaalada Muqdisho oon sida la raba ahayn. Haddana ayadoo sidaas tahay, dadkaasi horay u socdeen, ma aysan hakanin, dhulkooday dhisteen. Waxaad ogtihiin qaraxyadii ka dhacay Soobe oo ay ku dhinteen ugu yaraan dadku 700 ay dhahaan, laakiin ugu yaraan 1000 qofaa ku dhimata meeshaas. Aniga markaas goobjoogan ka ahay, taliyaha madaxtooyadaan ahay, dadkii tegey oo gacantiisa meydka wax uga qaaday oo dhulka wax ka abaabulay oo qashinka wax ka qaaday oo amniga wax ka ilaalin ka mid ahaa. Hantidii iyo dadka ku baaba'ay yacni lama qiyaasi karo. Haddana dadkaasi ma aysan hakanin, dhibaa idinku dhaca ma dhihin. Sanadadii 1331-dii magaalada Muqdisho waxaa yimiday sahmiye caanka lahay heer Morocco, Ibnu Batuuta. Wuxuu ku sheegay meeshaan in Muqdisho ay sanadkaas aheeday dad ganacsato ah oo haybad iyo sharaf leh, dadka soo dhoweeya, masaajide ay ku yiileen, diinta Islaamku ay haysteen, boqorro iyo salaadiin ay ka talinayeen. Muqdisho waxaa soo maray xukunno badan, sida hadda lix xukuna halkan ku taal, laakiin midka ugu muhiimsan oo ugu dambeeyey ee dalkeenna xornimadu markuu qaadaya waa xukunka Talyaaniga waa. Waxaan rabnaa marka aniga qodobka 63aad waaye, waana maqaamka ajandaha waa sheegay adeerkay. Waxaan rabaa dadka Muqdisho in la siiyo matalaad dhab ah oo ku aadan inay la mid noqdaan istaydyada kale. Waxaana soo jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh in la qaato xulashada labaad oo ah caasimad state ah. Xildhibaanada arrintaas dad badanna waa dhinaca uga dhawaajiyey, qofna waxba u sheegay, laakiin aniga walaalahayow waxaan idinka codsanayaa Muqdisho in la siiyo dadkeeda in ay helaan matalaad iyo haybad, ay la mid noqdaan gobollada kale. Hadalka waqtiyou leeyahay, in badan waa wadi karaa, laakiin ujeeddada kaliya oon aniga maanta meeshaan u imida waxaa waaye dadka Muqdisho inaad xildhibaanadiinna aad dib u fiirisiin, xuquuqdooda iyo xaqa ay leeyihiin aad siisiin. Waxba idinkama hadlaynayaan. Magaalada Muqdisho xaqaad u socotaa lama dhahayo qofka, intaad ku dhalata lama dhahayo, gobolkeed ka timid lama leh. Waa dad iska habiyo ciyaalka xaafadda ah. Marka waxaan soo jeedinayaa in Muqdisho la siiyo maqaamkeeda oo ah xulashada nabaad, caasimad state ah. Aad iyo aadaad u mahadsantihi xildhibaanada sharafta leh.